Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Waa sax inay dowladda Hindiya ka mid ahayd dalalkii u gurmaday dalka Turkiga xilligii uu haleelay dhulgariirkii laayay dadkii ka badnaa 57,000 ee ku geeriyooday dhulgariirkii halista ahaa ee ka dhacay dalalka Turkiga iyo Suuriya. Xilligaa dowladda Hindiya waxay u dirtay dalka Turkiga kooxo ka tirsan ciidamadeeda militariga oo iyagu ahaa dhakhaatiir, baarayaal, badbaadiyayaasha nafaha iyo weliba koox wadatay ayo si ay u baaraan dadyowga Turkiga ee weli ku xanibnaa guryihii ku dumay. Xilliyo dambena dowladda Hindiya waxay Turkiga ugu deeqday teendhooyin ay si kumeel gaara ugu noolaadaan dadyowgii ka samata baxay dhulgariirkii ka dhacay dalka. Balse dhowaantan dowladda Hindiya waxay sheegtay Turkigu inuu ugu abaalguday dowladda Hindiya inuu taageero weynsiiyo dalka Bakistan. Dagaalkii dhowaantan dhex maray Hindiya ee Bakistan ayaa waxa uu ahaa mid Hindida ku noqday dharbaaxo wejiga kaga dhacday, waxayna ku eedeeyeen dowladda Turkigu inay ahayd tii dagaalkaasoo dhan da'ah gadaashiisa ka maamulaysay. Waxay Hindidu sheegeen Bakistaaniyiintu inay adeegsanayeen daroomo ka badnaa 400 laguna wada farsameeyey gudaha dalka Turkiga. Sidoo kale dowladda Turkigu ay u soo dirtay injineero iyo weliba qaybo ka mid a ciidamadeeda oo dharka shibilka gashan ah oo Hindida ka caawinayay teknolojiyadda iyo goobaha ciidamada Hindidu ay degan yihiin la weerarayo. Haba ugu darnaadeen inay askarta ku sheegeen inay ahaayeen kuwii hagayey daroomadii khasaaraha ba'an u geystay saldhigyadii kala duwanaa ee ciidamada militariga dalka Hindiya. Dowladda Hindiya waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba joojisay ganacsigii kala dhexeeyay Turkiga. Sidoo kale waxay sheegtay inay joojisay dalxiisayaasha u dhashay dalkeeda dalkaa gaari jiray. Waxa ugu daran ee dowladda Hindiya joojisay waa shirkadda duulimaadyada lagu magacaabo Shalabi, shirkad maamusha eeriboorada iyo duulimaadyada lagana leeyahay dalka Turkiga. Shirkadda Shalabi ayaa waxay tahay shirkad ka howlgasha inta badan dalalka adduunka, waxayna gacanta ku haysay 17kii sannadood ee u dambeeyey 17ka garoon ee ugu caansan uguna howlaha badan dalka Hindiya, aynuna ka xusi karno eeriboorada New Delhi, Mumbai, Hyderabad, Chennai, Calcutta iyo kuwo kaloo badan. Eeriboorada ayaa sida magacyadooda idinka muuqata waxay yihiin kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan ee ku yaal gudaha dalka Hindiya. Shirkaddan Shalabi gudaha dalka Hindiya waxa uga shaqaynayay 7,800 oo intooda badani ay Hindi ahaayeen. Barnaamijkeennan Turkiga iyo toddobaadkanna waxaynu ku qaadaa dhigaynaa tallaabooyinka ay dowladda Hindiya qaaday inay yihiin kuwo waxyeeli kara dalka Turkiga iyo inay yihiin kuwo dhaqaalahooda wax weyn u dhimi kara ama oo baabi'in kara. Bishii labaad ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu soo gaaray dalka Bakistan, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada caasimadda u ah dadka reer Bakistan ee Islaamabad ku soo dhoweeyey madax fara badan oo u dhashay dalka Bakistan, ayna horkacayeen madaxweyne Aasif Cali Sardaari iyo weliba ra'iisul wasaare Shahbaaz Shariif. Erdogan ayaa booqashadiisa waxaa ku weheliyey wasiirro aynu is oran karno waxay ahaayeen kuwo uu xushay una badnaa qoyskiisa, sidoo kalena u muuqday inay ahaayeen wasiirro loogu talagalay dagaal dhowaantan dhex mari doona dalalka Hindiya iyo Bakistan. Erdogan booqashadiisa waxaa ku wehelisay haweeneyda uu qabay Aamina Erdogan. Sidoo kale waxaa la socday wasiirka uu sodoga u yahay Alp Arslan oo isagu kasoo jeeda qoyska sameeyey diyaaradda Bayraktar ee daroonka adduunka oo dhanna laga aqoonsan yahay, Turkigana horumarka weyn gaarsiisay magaciisa, haatanna ay ku dagaalamaysay dowladda Bakistan. Sidoo kale wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa wasiirada gaashaandhigga, ka ganacsiga, beeraha, wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan iyo weliba ka tiknolojiyadda. Waxaadna halkaa ka dareemi kartaa Erdogan inuu xushay wasiiro uu islahaa markaa waxay noqon karaan kuwo caawin kara dalka Bakistan. Dhanka Bakistaaniyiinta, sidaan horey idiinla wadaagnay, waxaa soo dhoweeyey madaxweyne Erdogan iyo wafdiga la socda madax heer sare ah, waxaana horkacayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa gabadha ay dhaleen madaxweyne Asif Cali Sardaari iyo weliba haweeneydii hore uga soo noqotay ra'iisul wasaaraha dalka, xilli dambena sida toogashada ah loo dilay Banaasiir Bootu, oo weliba awoowaheed ahaa mid ka mid a raggii asaasay dalka Bakistan. Wafdigaa waxaa ka mid ahaa wasiirada gaashaandhigga.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, saraakiisha ugu sarreeya ciidamada dalka Bakistan iyo weliba kuwa sirdoonka. Tallaabooyinka ay haatan dowladda Hindiya qaadana waa kuwo ay kaga dibaaqayaan booqashada Erdogan, waxayna Hindidu ku eedeysay madaxweyne Erdogan inuu ahaa kii daaha gadaashiisa ka maamulayay dagaalka. Xilliga ayay sheegeen in Erdogan uu ku dhiirigeliyey dowladda Bakistan inay fasaxdo kooxaha ka dagaalama gobolka Kashmiir. Erdogan ayay Hunuuddu ku sheegeen inuu yahay xagjir Islaami ah. Isku soo wada duuboo, tallaabooyinka ay haatan qaaday dowladda Hindiya ma aha kuwo waxyeeli karaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba dalka Turkiga. Waxaynu wada ognahay dalxiisayaasha u dhashay dalka Hindiya ee sidii sanadlaha u dhoofi kara inay yihiin kuwo kooban, fakhri ballaarinina uu dalka ka jiro. Sidoo kale shirkadda Shelavi Aviation ay laysanka kala noqdeen waxay ahayd mid ay ka shaqayn jireen in ku dhow 8,000 oo Hindiya. Dowladda Hindiyana ma ahan mid tallaabadeeda wax ku yeeshay dalka Turkiga, balse waxay jug weyn gaarsiisay shaqaalihii awalba la daalaadhacayay sida ay shaqo u helaan tiradana ka batay ee u dhashay dalka Hindiya. Daawadayaal, fadlan muuqaalka inoo laygaraya inoona sii sheergaraya. Haddii aad weli adigu tahay daawade aan ku soo biirin kanaalka, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.